Waayahay, aad baad mahadsan tahay, aqoon-yahan Saleebaan. Haddaynu dhanka kale eegno, laftooda reer galbeedku aad bay mashruucan dabada uga riixayaan. Kolley wax kastoo dee reer galbeedku riixaan, waxaynu ka ognahay inay faa'iido iyo interest ka raadinayaan. Marka haddii aynu eegno imika ahaan inay mawduucan dabada ka riixaan ah aqoonsiga, maxay faa'iido noqon kartaa?
Cidda ugu badan ee xataa dacmiga ay Daalibaan ka heli jirtay waxay ahayd Bakistan. Saa daraaddeed ma doonayaan inay dowladdan Daalibaan ay sii joogto, xarakadan islaamigii. Marka waxay doonayaan inay u sameeyaan waqtigan xukuumad, inay u sameeyaan xukuumadda, markaa xukuumad dimuquraadiya oo doorashooyin, baarlamaan, golo deegaan, sidoo kale madaxweyne. Dabeetana meeshii laga sameeyo axsaab, xisbiyo dimuquraadiya oo la tartama Daalibaan, si doorashooyin lagu qabto, kadibna Daalibaan loo muquuniyo, la yidhaahdo waa la idinka adkaaday.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad ku sugan tihiin. Halkani waa KF Media TV. Waxaan maanta waraysi kooban studioga KF Media TV kula yeelan doonaa Saleebaan Cabdi Yaasiin oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha caalamka iyo weliba Bariga Dhexe. Haddaba waraysigeenu maanta waxa uu ku aadanaan doonaa waxaa beryihii dhoweyd ama maalmihii ugu dambeysay bay soo tarayay wararka sheegaya in wadamada reer galbeedku ay danaynayaan amba ay rabaan oo ay diyaarinayaan qorshe ay ugu sameynayaan Afghanistan dowlad la aqoonsan yahay, halkaas oo ay iminka ka taliso Taalibaan. Haddaba wararka ku aadan arrimahaas ayaynu ka wareysan doonaa aqoon-yahan Saleebaan oo aynu kusoo dhaweyn doono inaguna casuuman studioga KF Media TV. Soo dhawow walaa Saleebaanow, kuna soo dhawow KF Media TV.
Waan dhowahay walaa Caydaruus, waanaan ku dhowahay KF Media.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay walaal Saleebaanow. Haddaynu u godogalno kolley mawduuceena maanta, xaaladda waqti xaadirkan ay Afghanistan ku sugan tahay ayaynu horta u baahannahay inaynu ogaano oo aynu waxa weeyaan faallo yaroo kooban aada naga siiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda Afghanistan haddaynu ka hadalno, hor dowladda Afghanistan waa ogtihiin, waxay waa dowlad ku dhacda qaaradda Asia. Sidaynu ognahay waa dowlad guuna, waa dowlad dagaalo badan la gashay oo Midowgii Sovieti oo kale sababteeda ayuu ku dhacay xarakaadkii ka dagaalamayay. Kadib markii Sovietku u dhacay, Maraykan baa kusoo duulay 2001-dii, iyadoo markaa ay xaraka Daaliban la yidhaha meesha qabsan doonto. Maraykanku wuu ka eriyey. Kadib Maraykanku wuxuu isku dayey inuu meeshii qabsado, muddo dheer bay jihaatamayeen. Kadib Maraykanku wuu iskaga tegey 2021-kii, dabeetana waxaa qabsatay xarakada Daalibaan. Guud ahaan xaaladda Afghanistan waa xaalad inta badan xaalad adag bay ku jirtaa, hadday noqoto xaggii dhaqaalaha, hadday noqoto xaggii arrimaha bulshada, sababtoo ah xaalad badan bay walaal waajahaysaa Afghanistan guud ahaan. Hadday noqoto xagga dhaqaalaha, faqri badan baa jira. Hadday noqoto, waa dowlad aan sharciyad haysan oo caalamku aanu ictiraafsanayn. Saddex dowladood oo kaliya ayay maxay hayday la tacaamushaa oo amba ictiraafay: dowladda Sacuudiga iyo Bakistan iyo sidoo kale Imaaraadka. Marka maadaama ay sharciye haysan oo xarakadaasi maamusho, runtii caalamka waa ka xidhxidhan tahay. Marka waxaa jira dhibaatooyin badan xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada leh. Sidoo kale waxaa jira xuquuqal insaanka, waxaa jira inaanay hablihii waxbarashadii tegin. Sidoo kale walaal waxaa jira dhibaatooyin kale oo xagga maaragtay arrimihii bulshada iyo dhaqaalaha, arrimahaasa inta badan ay wajahaysaa. Sidoo kale markaan waxaa jirta maadaama dacmi badan helay arrimihii bulshadu, wadooyinkii, waxweeye kaabayaashii dhaqaalaha intuba ma jiraan. Marka dowladda sidoo kale 2021-kii ilaa imanka xarakada Taalibaan baa maamusha, iyaduna ictiraaf badan adduunkii kama haysato. Marka xaaladeedu waa xaalad xaggii dhaqaalaha way adagtay, xaggii arrimaha bulshada way adagtay tacaamulkeedii. Marka waxa weeye marmarka qaar amnigeedu xataa ma sugno, oo meelaha qaar waxaa jira dad soo weerara caasimadda Kaabul, caasimadeeda, oo hogaamiye kooxeedadoo kala.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay, aqoon-yahan Saleebaan. Haddaynu dhanka kale eegno, laftooda reer galbeedku aad bay mashruucan dabada uga riixayaan. Kolley wax kastoo dee reer galbeedku riixaan, waxaynu ka ognahay inay faa'iido iyo interest ka raadinayaan. Marka haddii aynu eegno imika ahaan inay mawduucan dabada ka riixaan ah aqoonsiga, maxay faa'iido noqon kartaa?
Reer galbeedku ka faa'iideeyaan?
Bismillahi raxmaan. Reer galbeedku horta waxay diidan yihiin, maadaama ay Afghanistan imika xarakada haystaa waa xaraka islaamiya oo itijaaheedu islaamiya oo doonaya dowladda inay dadkii shareecada islaamka dabaqaan, in badanna soo jihaatamayey. Waxaa la yidhaha, sidaad og tahay oo kale walaal Cidaruusow, dowladda Afghanistan Bakistan waa dowladaha xoogga waaweyn leeyahay sida Iran, ilaa nuclear bay leedahay. Marka waxaa la yidhahdaa cidda ugu badan ee xataa dacmiga ay Taalibaan ka heli jirtay waxay ahayd Bakistan. Saa daraaddeed ma doonayaan inay dowladdan Taalibaan ay sii joogto, xarakadan islaamigii. Marka waxay doonayaan inay u sameeyaan waqtigan xukuumad, inay u sameeyaan xukuumadda, markaa xukuumad dimuquraadiya oo doorashooyin, baarlamaan, golo deegaan, sidoo kale madaxweyne, dabeetana meeshii laga sameeyo axsaab, xisbiyo dimuquraadiya oo la tartama Taalibaan, si doorashooyin lagu qabto, kadibna Taalibaan loo muquuniyo, la yidhaahdo waa laydinka adkaaday.
Lafteeda haddaynu dhanka kale eegno, Afghanistan in mashruucan amba dowlad la aqoonsan yahay, caalamka laga aqoonsan yahay ay yeeshaan, kolley faa'iidooyin baa ku jira oo iyagu waxa weeye laftoodu, iyadoo reer galbeedkuna dan ka leeyahay, iyaguna faa'iiday ka leeyihiin. Marka maxay noqon kartaa laftoodu faa'iidooyinkay ka heli karaan Afghanistan aqoonsigan caalamiga?
Walaal, waxay ka heli karaan, iminka waa dowlad go'doonsan oo runtii aan caalamkii cilaaqaad badan la lahayn, oo waxa weeye tacaamulkeedu yar yahay. Si markaa ay caalamka 196-ka dowladood inay la tacaamulaan oo ay u furfurmaan bay helayaan, oo dhaqaalaha dalkooda ay wanaajiyaan, oo waxyaabahay istiraatiijiga iyo caalamka u dhoofiyaan inay u dhoofin karaan. Marka sidoo kale caalamka ay la tacaamuli karaan ayuu ictiraafkaas siinaya, hub soo iibsan karaan, allahuma salli calaa, ama kor ugu qaadi karaan dhaqaalaha dalkooda. Markaa faa'iidooyin badan ayaa ugu jirta.
Waayahay, aqoon-yahan Saleemaan, haddaynu dhanka kale eegno lafteeda, waxaa gacanta ku haya Afghanistan Taalibaan, oo waxa weeye aynu ogeyn dagaalkii weynaaye kaga guuleystay Maraykanka. Laftooda waxaan u baahanay bal inaynu awooddooda eegno, oo awood ahaan waqti xadarkan halkay taagan yihiin, iyo sidoo kale si kooban taariikhda waxa weeyaan Taalibaan bal inaad noo xasuusiso iyada lafteeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taariikhda xarakada Taalibaan runtii waa xarako ama urur da-weyn baynu odhan karnaa. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1996-kii inay aasaasantay, waxaana aasaasay Almulla Cumar. Waa xaraka diini oo islaamiya oo sunniya oo madhabka xanafiga haysta. Ahdaaftooda waxaa kamid ah inay shareecada islaamka wada dabaqaan oo diinta islaamiga dadka oo dhan ku dabaqaan ayay doonayaan. Marka xarakadu waa xarakada ilaa 2,000 oo ciidan, 200,000 oo ciidan bay maamulaan, ciidankooda ayuu gaadhaa. Waxa weeye 2001-dii ayaa laga eriyey xukunka, oo markii uu Maraykanku weeraray uu soo galay kadib way xarakadii waxay noqotay xaraka mucaarado, oo maadaama buuraley u badan tahay Afghanistan oo halkaa kasoo dagaalama. Kadib 2021-kii ayay ku guuleysteen markii Maraykanku ka baxay, uu dee muddo dheerna dagaalka waday, uu guul ka gaari waayey, bay dib u haystaan ilaa imikana iyagaa ka taliya. Waana xaraka inta badan ku taamaysa inay waxweeye shareecada islaamka dabaqaan, inay awood yeeshaan, laakiin caqabaad badan oo mid gudeed iyo mid dibadeed oo ay ugu horeyso inaan dee ictiraaf aanay haysan, reer galbeedkuna ay maanta doonayaan inay bal dowladda inay tadakhul. Iminka Jarmalka oo kale isagu wuxuu leeyahay aynu la tacaamulno oo sidooda kula tacaamulno, baynamaa Yurubta oo kale ama ururka Yurub uu leeyahay aynu dowlad dhisno, xuquuq lisaankii bay ku tunteen, waa in xukuumad dimuqraadiya loo dhisaa.
Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii waraysi kooban oo aynu la yeelanay falanqeeye iyo weliba aqoon-yahan Saleebaan Cabdi oo inoogu casuumnaa waxa weeye studioga KF Media TV. Aad baad mahadsan tahay. Insha Allah aad baynu ugu faraxsannahay inaad nagu soo booqatay KF Media TV, kuguna soo casuumnay. Waxa weeye insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu ku kulmi doono, kulanti wanaagsan daawadayaal.